Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo fuliya howlgalladii ugu cusla, kooxa hubaysan oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaano ku yaala gobolka Shabeelle, wararkii ugu dambeeya, tallaabooyinka ciidamadan ay qaadeen, magacyada kooxaha hubaysan ee gacanta lagu soo dhigay iyo tallaabooyinka ciidamadan ay ku howlgalayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo la dagaalanka waxay ugu yidhahaan argagixisada oo deegaanadan ay kasii xoogeysanaya. Wararkii ugu dambeeya xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo shirarka xasaasiga saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliska xilligan ay qabteen xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan xogan ka wada deegaano ka tirsan maamulkaasi, Axmed Madoobe oo mar kale qaaday tillaabooyin uu kaga orgoosanayo Villa Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale kasoo muuqday fariimaha dagaalka, qorshaha dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeya, xogaha cusub ee xilligan soo kordhana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa fuliyey eena howlgalla culus, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha markaasi ka tirsan Shabaabka ee dhinacyada kale ee muddooyinkii lasoo dhaafay doonaya amni darre inay ka sameeyaan deegaano ku yaala gobolka Shabeelle. Saraakiisha ku sareysa ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, islamarkaana qaaday dhowr tillaabooyin oo markaasi dheeraada, ayaa qorshaha dadaalada dabada ka riixayaan iyo tillaabooyinka kale xilligan ay qaadayaan waxayin kuwa markaana ay ugu talagaleen in awoodooda ay ku xojiyaan, islamarkaana sare ay ugu qaadaan dadaalada xilligan wadaan iyo sidoo kale daadejinta tillaabooyinka kale waaweyn ee lagu doonayo xilligan in lagu guuleysto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa bixiyey amar culus oo la xiriira dhammaanba ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku guuleystaan tillaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana lala dagaalamo kooxaha hubaysan ee isugu jira burcadbadeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale amniga qalqalgelinaya kuna sugan deegaanada maamulkaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaasi howlgalla ciidamada ay ku fulinayaan ay kusoo qabteen kooxa burcadbadeeda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo maandooriyaha ka ganacsada. Sidoo kalena ay sheegeen weli howlgalladooda inay ku baadigoobayaan kooxo kale oo hubaysan, kuwaasi oo amniga deegaanka qalqalgelinaya. Inkastoo ciidamada ay soo bandhigeen markaasi xubnahan, haddana waxay sheegeen weli howlgalkooda inuu sii soconayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka tirsan maamulka DDS ee howlgalka ka sameynaya deegaanada ku yaala gobolka Shabeelle ayaana tilmaamay weli dhaqdhaqaaqadooda inay sii socdaan, islamarkaana lagu wajahayo in lagu guuleysta dadaalada xilligan socda, iyadoo la qaadaya tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo, islamarkaana dhinacadan duulaanka kusoo qaaday deegaanadan laga saaro. Booliska DDS ayaa waxay markaasi howlgalkooda ay ka fuliyeen xilligan si gaara deegaanka markaasi lagu magacaabo Beera Caano oo ku yaala gobolka Shabeelle, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamadan, islamarkaana ay sheegeen dhulbeereed ku yaala inay ku dhuumalaysanayaan xubno ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo hubaysan, kuwaasi oo maandooriyo soo gelinaya deegaanadan. Waxayna sheegeen kooxahan oo shaati qabiil huwan inay doonayaan deegaanadan falaal amni darro inay ka fuliyaan, qaarkoodna iska dhigayaan dad xoola dhaqataa, balse baaritaano dheeraada oo ciidamadan ay sheegeen inay sameeyeen ay ku ogaadeen inay yihiin kooxa hubaysan, islamarkaana doonaya inay bartilmaameedsadaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee muddooyinka lasoo dhaafay deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay sababaha loo bartilmaameysanaya kooxahan inay qayb ka tahay kadib markii dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay uu soo badanayo beegsiga iyo sidoo kale shirqoolada halista iyo dilalka loo geysanayo saraakiisha iyo sidoo kale askarta ka tirsan ciidanka maamulka dowlad deegaanka, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ula tacaalaya arrintan. Waxayna sheegeen dhowr goobood oo markaasi dhinacyadan iska horimaad uu ku dhex maray inuu sidoo kale geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xilligaana ay go'aansadeen inay markaasi si toos ay ula dagaalamaan. Sidoo kalena arrintan ay horseeday in amaro culus oo la xiriira dhanka amniga lagu soo rogo dadka beeraleyda ee deegaanadaasi ku nool iyo sidoo kale dadka xoola dhaqatada, maadaama ay markaasi ayagu ku dhex dhuumaalaysanayaan. Waxaana saraakiisha ugu sarreysa ciidamadan ay tilmaameen in dadka ay ugu baaqayaan shacabka amniga inay kala shaqeeyaan si markaasi deegaankan looga sifeeyey kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda muddooyinka lasoo dhaafay deegaanadana kusii qulqulayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in shacabkay la wadaageen xoge iyo warbixino quseeya amniga, kuwaasoo la doonaya in looga hortago falalka amni daro ee xilligan soona noqonaya. Booliiska deegaanka oo sidoo kale sheegay nabadgelyada deegaanadan inay gacanta ku hayaan ayaa waxay markaasi sheegeen in xaalka dalku yahay mid nabdoon, xilligaana ay doonayaan sugidda amniga ka sogow inay ka qayb qaataan markaasi horumarka deegaanka. Waxayna bilaabeen qorshayaal markaasi lagu wacyigelinayo dadka deegaanadan si markaasi horumarka iyo sidoo kale nabadda ay qayb kaga qaataan kagana fogaadaan shakhsiyaadka shaatiga qabiilka ay ku tilmaameen inay huwan yihiin, kuwaasi oo dadkan kusoo dhex dhuumaalaysanaya, islamarkaana falalka amni darre ee lagu bartilmaameysanayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee deegaanadan kasoo jeeda ay tilmaameen xilligan inay ka hortegayaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Cabdi Cali Siyaad, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidamadan inay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu sugayo, islamarkaana looga hortegayo khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soo noqonaya, ayna xilligan ayagu qaadayaan tillaabooyin ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan.
Ayadoo diiradda la saaraya kamira dhalinta qorshaha dadaalada socda. Sidoo kale ciidamada ayaa intaasi kadib waxay sameeyeen in markaasi kulan ay la qaadanayaan dadka beeralada ee deegaanadan ku nool, waxaana arrintaa la tilmaamay inay tahay mid tusaale u noqonaysa isku dhafka horumarka iyo nabadda booliiska oo haatan si fiican markaasi u soo ifbaxaysa. Waxayna kormeer shaqo ay ku soo mareen deegaano muhiima wafdiga uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, sarreeye guud een Cabdi Cali Siyaad, taliya ku-xigeenka booliiska sarreeye guuta een Xasan Cabdi iyo saraakiil kale oo booqday markaasi goobaha dadka shacabka ay joogaan, ayagoo kormeer ku sameeyey markaasi sida shaqadu ay u socoto. Waxayna halkaasi kula kulmeen koox ka tirsan ciidanka booliiska oo markaasi howlgallada xilligan ku mashquulsanaa, islamarkaana dadka shacabka la fargelayay, kuwaas oo ka shaqeynaya inay markaasi mas'uuliyad iska saaraan arrimaha la xiriira amniga iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale fariin ayay u direen waxgaradka deegaanadan ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanka Beercaan ee gobolka Shabeelle, ayagoo tilmaamay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka lagu wajahaya howlgalkan inayan kuwa loogu talagalay in si wada jira xilligan looga shaqeeyo. Dhanka kale, taliyaha booliiska ee gobolka Shabeelle, sarreeye een gaashaanla sare een Maxamed Aadan, ayaa waxa uu markaasi tilmaamay ciidamada booliiska inay ka go-an tahay ka qayb qaadashada kor u qaadista amniga iyo xasiloonida deegaanka, sidoo kalena isku filnaansho buuxa ay gaareen si markaasi nabadda deegaanka ay qayb weyn kaga qaataan, islamarkaana mas'uuliyadda ka saaran ay xilligan u gutaan, maadaama ay tilmaameen maalmihii la soo dhaafay falalka amni darre ee deegaanadan ka dhacaya inayan kugu soo badanayo, islamarkaana si wada jira ay dhinacadan diiradda u saarayaan inay ku guulaystaan kamira dhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale waaweyn ee loogu talagelay dhinacyadan awoodooda inay isugu geeyaan sida howlgallada loogu guulaysan lahaa. Si kastaba taa, howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle, waxaana arrintan ay daba socotaa xilli wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ay safarro kala duwan ku kala bixinayaan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaali Galbeed, halkaasoo kulamo gaargaar ay kula qaadanayaan madaxda iyo mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday inay tillaabo kaga sii daraysa xiisada xooggan ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya isku qabteen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday in dagaal horle la galaysay ciidanka dowladda dhexe, sida markaasi ay sheegeen marka saraakiil iyo xubno sarsaro ka tirsan maamulkaas, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi waxaa lagu magacaabay in guddi ka kooban 7 xubnood kana markaasi ka shaqeynaya een qaybo ka mid ah dhinacyada kala duwan ee deegaanada maamulkan uu gacanta ku hayo, waxayna isugu jiraan heer gobol iyo sidoo kale saraakiil ciidana, kuwaasi oo loo xil saaray markaasi isku dubaridka in ciidamada Jubbaland ee jooga markaasi deegaanada maamulkaasi si ay kaga shaqeeyaan markaasi qaabkii amniga ay gacan bir ugu qaban lahaayeen. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedadu ay tahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii Shabaab ay deegaanada kale kaga xorin lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona abaabulka eena diiwaangelinta iyo sidoo kale markaas isku dubaridka qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, si markaasi loo xoojiyey eena dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale difaaca deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay maamulkaasi. Tilaabadan ayaana ku soo aadaysa iyadoo haatan ay dowladda dhexe markaasi dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus ka wada qeybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas ay ku daabusho ciidamo dheeraada. Waxaana Jubbaland markaasi la sheegay si buuxda in loogala wareegay deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolkaasi, waxaana qeybka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow eena kadib markii dowladdu ay markaasi ay kala furfurtay eena saaxiibadii Axmed Madow uu ku lahaa deegaanadaasi. Waxaana maamulka markaasi ay doonayaan inay qaadaan dhowr tillaabo oo waaweyn oo markaasi la doonayo in meesha looga saaro gebi ahaanba qorshaha Axmed Madoobe gacantiisa deegaanadan ay ugu jiraan. Wadaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana doogu soo gaara, sii sheer gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.